Weysadu hadday kaa burto adigoo aan weysadii dhammaynin, miyaad ku soo celinaysaa? Jawaabtu ahaa, wixii weysada dhammaanteed buriyaa barhkeedna wuu buriyaa. Markaad maydhanayso eed gebagabada tahay, haddaad xubnihii taranka taabato, waa inaad weysaysato. Mushahar baan meel ka qaataa anigoo aan shaqo u qabanin, sax maaha, waa xaraam, in la iska kaa siiya mooyaane. Markaa mar haddaad meel maamulayso, dee waxaad u qabanayso waa inaad wax ku qaadato. Qofka muslimka waxaa la ogol yahay xooggiisa iyo xoolihiisa inuu wax ku cuno, ama aada sharkad gasho xoolahaagu wax kuu soo saaraan, ama xooggaagu. Labadaa waxaan ahayn dee waa inuu dhaxal iyo hibe iyo hadyad iyo waxaa yahay. Marka adigoo ku howlgalay xoog baan wax ku qaadanayaa, xooggiina aan bixinin, khalaas, waad iska xaaraantinimaysa. Qofka u sheeg ciddaa mushaharka ku siinaysa. Bangi baa meelii dhiso oo waashmaankaan soo yaro maraa qaxwaan siiyaa, maxaad u siisaa baa isweydiin leh. Dee waa inay xigmadi ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa dee inay nooc laaluusha noqoto oo uu leeyahay ma alaab ii same ii gelibaa, ma si uun ii dhe wax dheeraada. Markeeda horebana caqdul istisnaacaas ee baanka wax ku kala iibsatay inaad faragelisaba maahaba. Adiga waxaa lagu dhahdaa mushtar, baankuna waa baayici. Kii wax iibsanayaad adigu tahay. Markuu dhammaystiraabaad kala wareegaysa, inta kale ha faragelin. Qof kasta oo dalab u qadimo baananka iyo cidda wax amaahaysiiya haftoolayda iyo waa inuu qofkaasi dalab un qoraa, kaana ka sugaa inuu alaabtii soo iibsaduu la soo wareego. Markuu soo dhammaystirto ayaa isaga lagu wareejinaya, heshiiskana la qoraya iyo wax kala iibsiga. Marka istisnaacaas alaabtaa lagu samaynayo ha dhex gelin adigu, shuruudahaaga marka hore dhigo. Naqshadii baa jira, designkii wax loo sameynayay, 3D-gii, BOQ-gii, wixii loo shardii jira dhisma ayaa meesha yaalla. Hadhow kaasaad ku qiimaysanaysa. Baankaa laakiin dad sharkada dhisaysa isagu la xidhiidhaya oo ka jeegaraysanaya, adna isagaad ka jeegaraysanaysa. Dhexgal xaquma lihidba. Hadduu gaarigan baanku kuu iibiyo, adigu iibkaa soo wadwado oo kadaayo baayacaad iyo wax qadinto oo xaaraan baad ka dhigtay, yaan la dhexgeli. Su-aasha odhanaysa ilmaha sinadaa ma la soo ridi karaa? Maya, waa dembi sinadii ka daranba. Dembiga hore sinuu ahaa, kanina waa dad la dilayba. Markaa sinadu balaayaday leedahay baa waxaa ka mida tusabibu alqatl min atraafin mutacadida aw min jihaatin mutacadida. Asbaab badan baa dilka ay u keentaa sinadu. Ruuxii dumarka markay sinaysato waxay soodhanaysaa ayaanad ceeboobin, ilmii bay dilaysa, ama kuwii qaraabadooda ka dilaya, ama iyadii bay ku xanaaqayaan oo qatlu sharaf wax la ydhaha bay dilayaan, ama kii ka sinaystaaba odhanayay kusoo sheeganin oo dilaya, ama iyadii aba sun cabayso isdilaysa, ama isagii aba xeer ciqaabeed lasoo taagaya la dilaya. Miyaana wada diluunahayn? Marka akthar asbaab alqatli azina. Iska ilaaliya dhallinyaradiinu, ha fudaydsanina caarka dadka, ha xumaynina si aan kiina loo xumayn. Ina zinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami. Shaacirkaasi wuxuu leeyahy sinadu waa dayn. Markaa dayntaa iyadaa haddaad dadkaaga u qaado waa laga sinaysan, ehelkaagii iyo ubadkaagii ayaa laga sinaysan dadka kuwooda haddaad dayn weydo. Iska ilaali. Su-aashan odhanaysa cumaamadda meel ma la sii dhigan karaa? Jawaabtu waxa weeye waa la dhigan karaa, waana la iska qaadi karaa, yaana dhib yarayn. War kuba gam. Hadduu oday sii dhigto oo intuu xaggaa dambe iska tagtaa adna aad timaado, tartanku wuxuu ka dhexeeya ragga cumaamadaha kamuu dhexey. Haddii aydaan heli karaynin safal awalka iyo adaanka, waa u qori tuuran lahaydeen buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaa raggaa tartamaya, ninkii meeshan ka tegey ka uga dambeeyey cumaamaddu xaggaa iska dhigi, markaasaad meeshii iskaga tukan. Waa la xisaabtamaya, cumaamaddii hadday luntana adaa lagu leeyay. Waa gacnibo gacantay wax ka qaaday. Adigu booskii aad heshay, cumaamadiina de hadday lunto cumaamaduna iska ilaali, macumaamadaada haho adeer, isaguna yuu feedhin uu xanaaqi. Reer magaalku way xanaaq badan yihiin, laakiin garta ha iska sii akhristo. Markaa sax maaha in dee la xajisane, waa tartan cibaadaa lagu jiraaye, waa in la iska daayaa qofku meeshuu soo gaadho un Welibana waxaa fiican inuu yar badbedesho masaajidka oo si dhulka ugu markhaati kaco. Salaatuleylka afar imaamku ma u tukin karaa dadka? Ha, wuu tukin karaa, laakiin waa inuu u sheegaa. Hadduu witriga xidhiidhinayo, hadduu afar tukinayo, kayfiyooyinka loo tukan karo waxaa ka mid a sideeddaba waa la isku xidhiidhin karaa, lix baa la isku xidhiidhinaya, afar baa la isku xidhiidhin karaa, laba laba. Kayfiyaduhu tukaday nebigu way ku jirtay afartaas. Waxaana looga jeedaa dee markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyo. Markaa salaada aad tukanaysa tiradeedaad niyoonaysa, marka si ay dadku u niyoodaan u sheeg. Garhka ma la bedeli karaa? Ha, waa la bedelayaa wixii aan madowga ahayn. Hal haad iska mariyo, labada haad ka daa. Waa luqadii reer magaalka ah. Nin reer magaal waxaad arkaysaa nin berihii hore gar cadaayo, imika dhalinyaro eg, waar maxaa dhacay? Dee sho halku hal haad marin lahaa baroon ka dhigaya ayuu laba kaga dhigo, u yaro badooboobay, markaasuu madow soo baxay. Marka madowgaasaa la diiday, waad ka dayn insha Allah. Saddex baa la marin karaa. Midi waa buniga, casaanka iyo madowga isugu jiraa, midina waa casaanka, midina waa huruudda ama dahabiga. Forex-ka waxaa la yidhahdaa ma banaana, marar badanna aad baynu u sharaxnay. Dhalinyaroy, waxaa internetka laga waday gaala ay wadda iska daayeen ee lagu leeyahay ama waxbaa lagu sarifayaa ama lacag baa lagu helayaa. Rag khubaro ah oo khiyaamada ku qabowsadaa u fikiray, dabeetana balaayiin, maaha malaayiin, balaayiin dollar bay ka ururiyeen dhalinyaradii muslimiinta oo lacagtii waddamada gaalada ay ku shubantay. Qofkana wax ku shubaya iyo ka wakiilka u ah iyo ka dilaalka u ah waxaa ma arko, hawadaasuu dabaalanaya. Marka dabeetana boqolaalkiisii lagaga dhufto ayuu marka dambe imisaa kacay. Dukaamo badan aynu arkayna, intaasaa lagu leey, intanaa lagu leeyay, hebelba ammaanooyinkii dhacay ka war maxaa ku helay, miyaa lagu baxay? Waxay ku odhanayaan forex-kan iyo balaadan u ciyaari jiray, dabeetana hoos buu u macaashay, wuu daadegay. Sideedabana dee qof aanaad waxba ka arkaynin inaad la tacaamushaa waa nooc lugooya. Marka ribaa ku jirta, khiyaamaa ku jirta, iska ilaaliya wixii nala ilaashada. Su-aashan kale odhanaysa, waalidka ma lagu adeecayaa in wax la siiyo dad musrifiina? Isagaad siin doontaa waalidka meeshuu doonaya hala maree. Hadduu kuhi hebel iyo heblaaye wax sii, aanad ku qancinna iyaga, adigu hoodhe aabo mid qayilayuu kuhi waa dee usoo dhiib hebel marqaan abu marqaana ama badeecad gabadh ku dhufanaysu kuhi dee u dhiib. Adigina waa waalidkiina dhinac baad ka eegeysaa daacadiisi, kana waad eegeysaa. Laabudda min xusni takhallus, dariiqa aada uga takhalustaa waana jirta. Markaad odhan doontaa ho aabo, adaan kuu dhiibay, ho iyo adaan isagu markaa wixii aada la rooreysay ku reeb. Hadduu isagu qaadayo balwadlaha iyo wixiisa isaga u taala, laakiin adu sadaqadan waalidkaad siisay.